Waxaan in yar ka tilmaami lahaa, waxaa laynoogu yeedhay ama laynoogu casuumay waa mowduuc khayriya weeyaan. Waa dhismaha cusbitaalka magaalada Caynaba ama gobolka Caynaba cusbitaalkiisii weeyaan. Dadka waxaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan, markii nebiga la weydiiyey, nebi allow dadka yaa ugu khayr badan, wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan kuwa ugu waxtar badan ee danta caamkaa iyo ummadda. Qofna waa qof naftiisa u nool, qofna waa qof ummadda u nool. Marka waa inaanu qofku noqon qof isagu naftiisa u noole, qof ummadda u nool oo waxtar leh oo wax soo kordhin kara waa inuu noqdo. Arrinta caawa aynu u joognaa taasay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo samaha, xumaanta iyo gardarradana ha isu kaalmaysanina iyo dembiga. Marka walaalayaal, mowduuca caawa waa mowduuc aada iyo aada u muhiima, waa mowduuc noqon kara sadaqa jaariya ya oo nebigeenu tilmaamay sala allahu calayh wasalama. Qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go-ayaa saddex mid ka mid a haddaanu ka tegin. Nebigu sala allahu calayh wasalama wuxuu tilmaamay sadaqa jaariya waa wax khayriya oo kuu soconaya. Camalkaagu waa go-ayaa marka aad dhimato, ciidda lagugu rogo ama marka dee naftuba kaa baxdo ayuu go-ayaa, haddii wax kaa dambeeyo oo kuu sii socdo aada ka tegin. Sadaqo jaariya, masaajid, cusbitaallada, madaarista diinta iyo wanaagga lagu baranayo, aw waladin saalix aw cilmin yuntafacu bih. Cilmi buu dadkii baray, lagu baraaray oo dadkii waxa weeyaan maaragtay ay ku camal faleen. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo markuu tukadaba usoo ducaynaya buu ka tegey. Marka walaalayaal, mowduuca caawa aynu u joogno waa kaa weeyaan, waa kaa sadaqa jaariya ah, waa kaa nafcigiisu uu haddii aad dhimatay iyo haddaad nooshahayba waa badbaadadii ummadda. Qofkuna dee inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsanayo, ka caafimaadka qaba loo samayn maayo cusbitaallada, waxaa loo samaynayaa ummadda inta xanuunsanaysa weeyaan ee dawada u baahan, ka dhaawaca ah, ka xanuunsanaya, ka dhibaatadu soo gaadhay, ka danyarta ah, kuwaasaynu markaa u samaysanaynaa. Marka waxaan baraarujinayaa, aada iyo aada u boorinayaa arrin matlab diiniyo sharcigana ah in arrinkaa waxa weeyaan aynu ka wada qayb qaadanno, dowlad iyo shicibba, qurba joog iyo qolqoljoogba aynaan u kala hadhin. Allah ha idin barakeeyo, wixii aa baxsataanna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadku waa badan yahay ee iminkaan soo galado odayaashu way iga gaadhsiiyeene waxba iskuma ka hagaagsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan u yeedhayaa odayaashii barnaamijka soo diyaariyey oo aan kusoo horeysiinayo Mubaarak Yuusuf Cilmi oo mahadnaqa iyo soo dhaweynta aan siinayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka diinta waqaafta, wasiirka cadaaladda, wasiiradii hore ee Jaamac Cigaal iyo Cali Warancadde, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barkacyaasha Ambasador Baashe, xildhibaanada golaha wakiilada, guddida mashruucan ee uu Jaamac Maxamuud Aadan ugu horeeyo, madax dhaqmeedka, saxaafadda, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha, xisbiyada, ururada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya marka hore salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle mar labaad. Keliya waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo dadkii aanu ku soo casuumnay xafladdan shaacinta dhakhtarka Caynaba laga dhisayo, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay ganacsado iyo hadday tahay xildhibaano iyo nooc kastoo ay qaybaha bulshada tahayba, oo waktigooda noo soo horay oo noo yimi oo nagala soo qayb galay oo naga ajiibay. Waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsantihin, ilaa idinka jazaa siiyo dhammaantiin, aad iyo aad ba umahadsantihin. Dhakhtarkani iyo barnaamijkiisa dee guddida ka hadli doonta, laakiin keliya waxaan anigu aan idin leeyahay mar labaad aada iyo aad iyo aad ba umahadsantihin.
Marka waxaan u yeerayaa oday Jaamac Maxamuud Aadan oo guddiga afkeediina ku hadla, islamarkaana warbixin naga siiya bal Caynaba International Hospital iyo halka wax u taagan yihiin. Kusoo dhow, Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa anoon idinkala qaadayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka hore munaasabaddan, xafladdan qaaliga ah ee nagala soo qayb gasheen ee ah Caynaba, ku saabsan Caynaba International Hospital, anagoo ku hadlaya magacii guddida qabanqaabada fundraisingka isbitaalkaas oo aanu ku joogno halkan caawa afar. Waxaa ka mid ah halkaa jooga Axmed Ducaale, Seynab Yuusuf Cabdi Saciid, Cali Nuur iyo aniga. Waxaa naga maqan Aadan Nugaal, Xasan Shacali Warsame iyo Cali Dhimbiil oo duruufo ay u saamaxay, duruuftu saamaxay inuu yimaado. Waan salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Mashruucan waa mashruuc muhiima, sidaad garanaysaan baahiyaadka caafimaadka loo qabo. Fakarkana wuxuu ka yimi jaaliyadda Somaliland ee reer Germany. Dabeedna waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Culays ugu badnaa Jarmalkaa qaatay, Yurubta kalena iyana ninka la hado Axmed Cilmiyare ayaa ka mas-uula oo Birmingham degan. America ama North America waxaa ka mas-uula Ogaas Maxamuud Axmed Xirsi. Carabaha labaa loo qaybiyey oo Siciid Yuusuf Cartan oo jooga Qatar iyo Doctor Axmed Cali oo jooga Imaaraadka. Saasaa loo qaybsaday hawshii. Waxaan doonaynaa inay nagala qayb qaadataan. Anigu hadalkuma wanaagsan ciyaaraha iyo waxaasaanu isiriya, nimankana geel jiraanahay. Hadalka hadal badanna looma baahna, lakin waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo waktigaa qaadateen iyo inaad nagala qayb barnaamij. Weligay fundraising oo dee dibadaha mooyaane dalka gudihiisa kamaan qayb gelin. Waxaana fadhiya halkan intii dadka aan isugu dhaweynay, aan isugu jeclayn. Marka waxaan doonaya inay igu asturtaan maanta idinkuna dee, maadaama aanan weligay guddina qabanqaabiyen ku noqon madaxan. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Khaliif Jaamac Saalex Maxamed waan kusoo dhaweynaya isaga si uu afkiisa uga yidhaahdo. Xildhibaan, kusoo dhawo.
Ugu horreyn halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddida dhakhtarkan samaynaysa ee ugu horreeya Jaamac. Jaamacna waa haldoorkii gobolka, wax badanna usoo qabtay. Gobolka Saraarna hadda duruufo badan oo adag baa ka jira, oo ay ugu horeyso baahiyaha caafimaadka, oo waynu ognahay islaanta yaree umuleysa caawa ee xanuun ku dhaco, meesha u horeysa ee lala soo aadaa waa Burco. Dadka markaa deegaankeenu duruuf adag bay ku nool yihiin. Markaa mudana Jaamac, adigii tiimkaagaba waa idinku hambalyeynayaa maadaama aa hawshaa bilowdeen. Halkan waxaa ku qoran laba nambar baa ku qoran. Mar anigu shaksiyan nafteeda wakiil ka ahay, xildhibaan golaha wakiiladaa baan ahay. Anigu hayntaydu ma badna, dadka dowladda xidhiidh kale lee mashaariicda qaatee ladana miihi. Shaksiyan anigu waxaan ku deeqayaa hal biloo mushaharkayga ah. Mushaharkaan qaataa, dadku inta badan wayna wanjalaan. Mushaharka aan qaadano annagu waa 29 milyan oo dollar weeye, 29 milyan oo Somaliland shilling ah weeye. Marka dollar loo bedelo waa $3,100 weeye. Dad baana wanjalo idhaahda 4,000 iyo waxbay qaataan. War 4,000 ma qaadano. Jaamaco, mushaharka bishu markuu dhammaadana anigu mushaharkayga waa kuu keenayaa. Anigoo afka xildhibaanada gobolka Saraar ka hadlaya oo aan wada hadalnayna, waxaanu bixinaynaa $10,000 oo iyana gaar ah. Waxaan jeclahay qof kastoo halkan soo istaaga, meeshan contribution baa loo yimi, hadal looma iman. Halka doolar haddii $1 loo geeyo macnuu sameeyaa. Waxba ha ka xishoonin, wixii aad bixin karto halkaa ku shub, waa sadaqo, if iyo aakhiraba waad liibaanaysaa. Inta badan dad badan baa waxay nagu eedeeyaan. Maalmo dhaweed waxaa jiray in gobolla iyo arrimaha laga hadlayay. Dad badan oo Saraareed baa waxay idhahdeen, "War gobolkaygii miye? War gobolkaygii miye?" Inta badanna annagu xeerar baanu ansixinaa, dalacsiinta ma lihin. Anugu waxaan ahaa xildhibaankii u horreeyey annagoo cusub golaha wakiilada ka hor akhriyey, keenay mooshinkii gobolka Saraar. Siyaasadda waa laga hadlayaa. Mooshinkii Saraar keenay, waan dalacsiinay, B baan u dalacsiinay. Waxaan caawa ku faraxsanahay wasiirkii arrimaha gudahu halkan joogo. Mudane wasiir, waxaad caawa noo sheegtaa sababta Caynaba gobolnimada ay ku weyday oo ay ugu qalmi weyday. Waa su-aal aan u baahannahay. Intaa ka bacdi, mar labaad waxaan u mahad celinayaa. Waan jeclaa, in badan baan aamusnaa, baryahana xaaji baan iska ahaayo, ha layga raalli ahaado.
Marmar mikrofoonka marka lasoo dhigo afkaas ka kaayar cuncunaya, aadan reega raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Saaq oo shirkadda Telesoma. Maxamed, kusoo dhawow, afka shirkadda ku hadli doona.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Halkan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo runtii bogaadinayaa oon waxa weeyaan guddidii qabanqaabada ee dhakhtarkan aynu halkan caawa isugu nimid iyo dhammaan mudanta waxa weeyaan ka soo qayb gashay shirka, cid walba halkan isugu timid oo titleka ay ku joogaan runtii ku jooga, hadday golaha wasiirada tahay, hadday golaha xildhibaanada tahay, hadday marti sharafta kale ee mudan tahay, hadday dumarka tahay, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu kolley dee guddidaa faahfaahisay. Aniga halkan saaka warqadda invitation ayaanu ku nimi. Amarkii laysoo farayna wuxuu ahaa inaan horta halkan imaado, isla markaasna aan waxa weeyaan inaan dadka contributionka ka qayb qaadanaya inaanu noqono. Laakiin waxa weeyaan waxaan aada uga xumahay runtii fariinta iyo inta amountka marka islamaanaan soo gaadhin. Laakiin annagu waan ka qayb qaadanaynaa dhakhtarka weyn insha Allahu subxaanahu wa tacaala. Guddida ayaanan sida ugu dhaqsaha badan leh isla beritoolaba jawaabta soo siin doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waan mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan jeclahay runtii inaan danteenna inaynu ka hadalno, dan baynu ka hadlaynaa, arrin aada u qiimo badan baa laga hadlaya, arrintaasaana wanaagsan inaynu ku wada ekaano dhammaanteen, anigoo idinkoo runtii iga mudan tixgelin iyo wax walba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii haddaan nahay Dahabshiil Group, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in jaamacado iyo iskuuluun baynu wadi jireen xagga dhakhtarrada loo baydho. Meesha qura aynu aada uga jilicsannahay waxaa weeyaan dhinaca dhakhtarrada. In xaggaa loo baydho aada iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkoo dhan waa ka warhayaa ummaddeenu meesha ay qabato, inay meel fog had iyo goor dhakhtar u qabtaan, inay waxaynu adduun haysanayba aynu debad ku bixinno. Waxaanu jecel lahay dhakhtarka inuu noqdo dhakhtarrada referralka ee dadku isugu yimaadaan ee wax taraya ummadda oo lacagteena inoo baajinaya. Lacagteenu inagu inagu noqon lahayd haddii dhakhtarro wacan aynu dhisno ama aynu xagga dhakhtarrada ka dadaallo. Horta marka ugu horeysa guddida aada iyo aad iyo reer Caynababa aada iyo aad baan uga mahad celinayaa inay waxa ay maanta keeneen halkan laisugu yimi inuu yahay dhakhtar. Nafteenu waa dhakhtarka, dadkeenu dhakhtar buu had iyo goor kusii socdaa. Dhaqaalaheenna waxaynu haysanay debad bay inooga baxeen, dhakhtar bay inooga baxeen. Run ahaantii marka la sheego, anaa ka mida dee had iyo habeen sii socdo dhakhtar qabta. Markaa horta taa aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Halkan guddoomiyihii baa ahayd inuu yimaado, Cabdirashiid Maxamed Siciid, waan filaya inay Jaamac iyo soo arkeenba. Shirkaddu si ballaadhan bay uga qayb qaadanaysaa dhakhtarkaas. Runtiina meel kastoo Soomaaliya joogto annagu aanu joogno si ballaadhan baanu uga qayb qaadanaa. Dhakhtarkanna waa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ugu horreeyay aa noola timaadeen Caynaba, reer Caynaba hadda aad tihiin. Annaguna waxaan uga qayb qaadanaynaa si mugle oo ballaadhan, waxaana ku dhawaaqi doono berito u sheegi doono guddida Cabdirashiid Maxamed Siciid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda golaha wasiirada, wasiiradii hore, xildhibaanada, salaadiinta, culimada, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaan kicin. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin gruubka uu horkacayo Jaamac ee hawshan runtii inta badan soo waday. Anigu waxaan doonayaa inaan ku dhawaaqo uun jaaliyadda USA dhaqaalahay kaga qeyb qaadanayso hosbitaalkan, inkasta oo ay qorshaha koowaad tahay. Phase-ka hore waxaanu ugu talagalnay $50,000 inaanu runtii kaga qeyb qaadano. Phase-ka labaadna waxaan ogaan doonaa baahida markaa taalla, maadaama dhakhtarka lasoo qiimeeyey imika lacagta ku baxaysa. Markaa phase-ka hore intaasaan ugu talagalnay. Sidaa uu hore loo sheegayna oo Jaamac hore u sheegayna, ugaaska ayaa noogu hogaana. Lacagtaana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu usoo bixin doonaa. Arrintanna waa arrin khayriya.
Qof kastaaba wixii awoodo runtii ha kaga qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, shirkadihii halkan kaga dhawaaqay tabaruca ama sadaqadda, shirkadda Telesom iyo shirkadda Dahabshiil, oo runtii wax weyn aynu ka filayno, innaguna ducada waynu usii qadimaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Ilaahay shirkadaha Allaha barakeeyo, amiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo xoolahooda, Allah u barakeeyo. Xildhibaankii halkan mushaharkiisa kaga dhawaaqayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, Allah u aqbalo, Allah ha barakeeyo. Waxaynu toos u gedagelaynaa hawshii jamcu tabarucaadka. Runtii ahmiyadda waa laga hadlay, waa caafimaad, waa sadaqa jaariya. Qofku naftiisu u bixin karaa, ubadkiisu u bixin karaa, ehelkiisu u bixin karaa, waalidkii oo dhintay uu u bixin karaa. Marka caawa sheekooyinka kale oo dhan inaga xidha. Qofkii sadaqad la baxana waynu u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ujeeddada ugu weyn aanu leenahayna waxa weeye mashruucaasi inuu maaragtaa najaxo. Marka shirkadaha waaweyn markaan ka imaado, waxaan toos u gelayaa tabarucaadkii baan gelayaa insha Allahu tacaala. Talow halkaan ka bilaabaa? Inankaa Maraykan ka yimi 50,000 oo dollar ku ballan qaaday inuu dadka halkaa inaga jooga uu ka soo keeni doono ama ay kaga qayb qaadan doonaanna, Ilaahay reer Maraykan oo dhan Allaha barakeeyo wixii halkaa inaga jooga, sadaqadana Allaha ka aqbalo, Ilaahay ubadkooda iyo ehelkoodana Allaha u xifdiyo, xoolahana Allah u badiyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan doonayaa mar haddii shirkadihii la iga hormaray in aan ku bilaabo. Waxaan ka bilaabayaa 10,000 baan ka bilaabaya, $10,000 ayaan ka bilaabayaa. Shaydaankuna waa cadow, hadduu odhanayaa maaragtaa 1000 problem iyo 1000 mushkiladood iyo ayuu inagu soo aroorinaya. War caawa waxa ummad halkaa fadhida ee rag iyo dumarba leh, khayr qabe inoo bilaaba tobanka koowaad, waa tobanka koowaad inoo bilaaba oo caawa aamiinta loo xoojiyo, oo Ilaahay baynu dhammaanteen u baahan nahaye aynu wuxuu doonaya khayr aynu weydiino oo farta taaga. Yaa inoo bilaabaya o inoo fataxaya 10,000? Yaa ku tabarucaya oo cusbitaalka Caynaba ugu baaqaya ama ugu tabarucaya? Waa 10,000. Shirkadaha iyo dee rag Ilaahay waxsiiyo kaleba waa joogaane. 10 baan ka bilaabayaa, shan baa ku xigta, saddex baa ku xigta, labaa ku xigta, 1000 baa ku xiga, sidaasaan u wadi doonaa. Laakiin 10,000, tobankii baynu joognaa. Ya war waa lagu bixinayaa, ii kaada adeer hayga qasine. War 10 yaa bixinaya oo loo duceeyaa? Ya xataa waa la isku jamacsan karaayo. Ya xildhibaanadu 10 bay qaadeen miya? Laakiin de waa ka badantihiin tobane. Ma intiina halkan fadhiday baa mise waa ya waa intiina fadhida? Allah idin barakeeyo, aamiin dhaha. Allah idinka aqbalo, aamiin dhaha. Xildhibaanada Allah inoo barakeeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda, albaabada arsaaqda Allah ugu furo. Waa yahay dee waa intaa fadhida weeye, waa intoodaa fadhida weeye. Waa yahay tobankii labaad halkaa dhaafi mayna dee, ila waxa weeye cusbitaal weyn oo waxaa laga yaabaa in milyan dollar ay ku baxdo. Tobankii labaad yaa ku baaqaya? Waa la qorayaa, waa lii qora, inamadii qorayey ha la qoro, xildhibaanada iisoo qora. Tobankii labaad yaa ku baaqaya? Baaraka Allahu fiikum.
Waa yahay, waa yahay. Waxa aynu ka hadlaynaa waa sadaqad, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeyaan. Hadalka iga daaya fadlan. Waayahay, 5,000 baan u gudbayaa, 5,000 ayaan u gudbayaa. Cisbitaalka Caynaba yaa 5,000 ku baaqaya? Maasha Allah, ii istaag agaasime Cabdikariim Aadan Cadde, Allah ha barakeeyo. Sacabkana u garaaca weliba, waa dhiirigeline. Allah ha barakeeyo, sadaqa maqbuula Allaha kaaga dhigo, ubadka iyo awlaadda Allah ku barakeeyo. Dee ilmaada reer aamiin dhaha, aamiinta maxaa ula bakaylaysaan? Sadaqa maqbuula Allaha kaaga dhigo, arsaaqda Allaha kugu furo, dembigaaga iyo dembigii waalidiintaaba Allaha dhaafo. Aabbahaa nin wanaagsan buu ahaa, wuu inaga hooseeyaa. Ilaahay jannatu firdowso Allaha ku abaaliyo, aamiin dhaha. Waa yahay, waa agaasime, $5,000 ayuu ugu tabarucay oo uu ugu ku sadaqaystay cisbitaalka Caynaba. Shanta labaad, waa shanta labaad yaa taagay? Allahu akbar. Xaliime Xuseen, ii istaag. Xaliime Xuseen, Xaliime Xuseen, sacabka u garaaca Xaliima. Ducadana waan ugu darayaa, waa inan qiimo badan, goob kastoo la isugu yimaado hormuud bay ka tahay. Xaliimo, Ilaahay sadaqada Allaha ka aqbalo, dembigaaga Allaha dhaafo, ubadka Allaha kuu barakeeyo, caafimaadsan baan Ilaahay kaaga bariyey, cibaado wanaagsan baan Allah kaaga bariyey. Aamiin dhahdee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka aad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Shanta kun ee saddexaad, maasha Allah, hablihii Ilaahow hablaha noo barakee. Inantaa magaceeda ii sheega. Yaa Marya soo maaha? Marya waan u ducaynayaa ee ducada aamiinta ha iga jilcinina, fadlan aamiinta ha iga jilcinina. Maryaney, adduun iyo aakhiro waxaad jeceshahay Ilaahay midigta Allah kaaga dhiibo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa maqbuula walaal Allah kaaga dhigo, Ilaahay sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo, albaabada arsaaqda Allaha kuugu furo, ubadka Allaha kuu barakeeyo, odayga Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo khayr oo aad jeceshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa aakhirana Ilaahay inuu albaabada jannada Ilaahay uu kuu furo oo ka aad jeceshahay aad ka gasho. Shantii kun ee afraad, 15,000 baan hayaa. Shantii kun ee afraad yaa afreeyey? Waa shantii kun baynu maraynaa. Habluhu labay qaateen, habluhu laba ayay qaateen. Cabdikariinna waa inoo bilaabay. Shantii kun ee afraad yaa bixinaya oo caawa loo duceeya? Waa shantii kun. Halkaa dee dhaafi mayno, halkaa dhaafi mayno insha Allahu tacaala. Markaa 5,000 ayaynu maraynaa. War yaa afreeyey oo cusbitaalka waxa weeye dadka jilicsan iyo islaamaha miyiga laga keenayo ee waxa weeye halkaa in badan oo ka midii ay ugu dhintaan umusha ayaynu ku badbaadinaynaa walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Shantii kun ee afraad yaa ku baaqay? Waa yahay, waa yahay. Madaxdii baa inoo soo gashay. Maxamuud Xaashi Cabdi, soo dhowow. Caawa waa jamcu tabarucaad, waa cusbitaalkii Caynaba, cusbitaalkii Caynaba weeyaan. Shirkadihii waaweynaa waxa weeye way inoogu baaqeen. Xogta lay siiyey, wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiir Saleebaan Warsame iyo Jaamac Maxamuud Aadan, iyaguna min $5,000 ayay bixiyeen. Waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Markaa saddexdii hore saddexdaa igu biiray, waa lix min $5,000 ah. Ilaahay sadaqa maqbuula Allah idinka dhigo, aamiin dhaha. Sadaqa maqbuula Allah idinka dhigo, dembigiina iyo dembigii waalidiintiibana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada arsaaqda ha idiin furo, ubadkana Allah idiin barakeeyo, arsaaqdana Allah idiin furo. Shantii kun baynu weli taagannahay, lix qof baynu haysanaa oo min $5,000 ah. Yaa 10,000 baynu, tobankaynu gaadhsiinaynaa. Yaa todobeeyey $5,000 oo cusbitaalka Caynaba ah? Yaa todobeeyey? Maa sha Allah, Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi Cabdi. Allah subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo, aamiin dhaha. Ilaahay sadaqa maqbuula Allah kaaga dhigo, wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, arrimaha aad doonaysana Allaha kula garab galo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa ubadka iyo oorida iyo aqalkaba Alla inuu kuu barakeeyo. Waa yahay, Maxamuud Xaashi waa ii todobeeyey. Ambasator Baashe Cawil, Baashe Cawil ayaa isaguna ii sideedeeyey oo 5,000 ku baaqay. Sacabka horta u garaaca marka hore, waa dhiirigeline, ducadana waa ugu xojinayaa ambasatorka. Ilaahay sadaqada ha ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allah ha dhaafo. Waa yahay, idinkana waar waa hadda isku soo dardhashay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo Wasiir Cali iyaguna waabay soo khatimeenba, 10kii khatimow khayr hel ayay kaga dhigeen. Markaa ducada waa isugu jamcinayaa, waa madaxdeennii, Allah inoo barakeeyo, aamiin dhaha. Sadaqada halka ay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waar dee aamiinta maxaa damacdeen dee? Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo khayra ay jecel yihiin Ilaahay midigta Allah uga dhiibo. Wax kastoo khayr ay jecel yihiin midigta Allah uga dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciddii maaragta caafimaad ka cabanaysa Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khaatimada Ilaahay inuu khayr ugu khatimo, howlaha qaranka ay u hayaana Ilaahay inuu u sakhiro oo Ilaahay u fududeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday 10 qof ama 10 khayr qabe oo min $5,000 bixiyey ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Markaa hoos baanu yaro degayaa. Waxaan doonayaa haddii 5,000 ee dollar aynu 10 qof helay, stepka ku xiga inaan dee 20 helaan u baahanahay. Stepka ku xiga inaan 20 helo ayaan doonayaa, oo weliba inaanan aada idin xaduurin ee markiiba la igu dhawaaqo. Marka stepka ku xiga waxaan ka dhigayaa $2,000 baan ka dhigayaa. Saddexda waa ka boodayaa caawa. $2,000 ayaan ka dhigayaa. Waayo 2,000 ee ugu horeeya ii qor, magacaaga ii sheeg. Cali Nuur, Allah yabaarik fiika, Allah ku barakeeyo. Mar baan ducada israacinaya. Labada ku xigta, kow, laba, saddex, afar, shan, haye ii soo wada, lix, lix. Sahra, 2,000 baan marayaa. Sahra safkana waaya, war ii qora. Waxaan marayaa lix baan marayaa, waana $2,000 weeyaan. Waa yahay, yaa kale? Horta bal 10ka ii dhamaystira. Shacbiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, arsaaqdana Allah u furo, ubadkiisa iyo ahelkiisana Allah u barakeeyo ayaynu leenahay. Marka 2,000 saddex qof baa ii hadhay. Iisoo khatimo walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waa arrin khayriya, waa sadaqa jaariya, wa tacaawanuu cala albiri wataqwa weeyaan. Waa wax markaa akoonkaaga aakhiro aad ku sii ridanayso. $3,000, waxaan leeyahay 2,000, baaraka allahu fiikum. Dee tiro kala dhiman ile caawa halkan kala tegi maayeen. Waxaan jeclahay dumarku caawa door laxaadle ayay qaateen, weligoodba caan bay ku yihiin. Markaa 2,000 saddex qof baa iga dhiman, baaraka allahu fiikum. Waar maa sha Allah, maa sha Allah, Sahraa ku xejisatay soo maaha? Anna ducada markaa waa u labaynaya. Sahra waa u ducaynaynaa. Sahray walaal, Allaha ku barakeeyo, dembigaaga Allaha dhaafo, amiin dhaha, xoojiya. Dembigaaga Allaha dhaafo, ubadka Allaha kuu barakeeyo, arsaaqda Allaha kuu furo, albaabada jannada ee sideedda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu furo oo jannatu firdowse Allaha kugu abaalmariyo. Sidaasaan ugu ducaynaya. Laba qof baa ii hadhay. War wanaagsan baa ii soo dhacay. Warkaa wanaagsan wuxuu sheegayaa haweenka xisbiga Kulmiye ayaa soo hadlo, waxay yahaa $5,000 baanu qaadanaa. Sacabka u tuma, waar waa sadaqada, sacabka u tuma oo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa maqbuula Allah uga dhigo. Ottawa, Canada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hablahaas, Ilaahay sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, dembigooda iyo dembigii waalidiintoodba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Waxaan ka codsanayaa inamada qoraalka ii haya inaan layga kala ilaawin ee maaragta magacyada iyo telefoonadaba la igu qoro. Asator Baashe Cawil 5,000 ee dollar iyo dahabka ayuu ku shubay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waa yahay, dee waxaan filayaa mar haddii 2,000 lay dhammaystiray, kunkii baan u gudbayaa, waa ducaynayaa.
Waa ducaynayaa, si guud baan u ducaynaya. Maxamed Kaysana $2,000 igu qor oo already wuu dirayba. Qof baa yidhi kunkii tobankii laba qof baa hadhay, maasha Allah. O Aadan Saaq iyo Cabdiraxmaan Shire, tobankii halkaasay igu dhan tahay. Min kunka ahaa iisoo qora Aadan iyo waayahay Cabdiraxmaan Aadan Shire, maasha Allah. Cabdi Faarax shirkadiina waa u qaaday, naftiisana waa u qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka Allah kuu xoojiyo, iimaanka Allah kuu xoojiyo. Dadkii tobanka ahaa ee minkunka ku tabarucay ayaan u ducaynayaa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, aamiin dhaha. Ilaahay sadaqa maqbuula Allah idinka dhigo, sadaqa maqbuula Allah idinka dhigo. Ubadka iyo awlaadda iyo oorida Allah idinku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada arsaaqda Allah idin furo. Halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan oo ka badan Allah idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba waxa u haydaan oo aad ka faraxdaan oo aad ku faraxdaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin siiyo. Ilaahay khaatimada khayr Allah idinku khatimo.
Shirkadda Gooraan Construction Company oo shirkadaha gobolka Saraar ka mid ah, waxaan ku deeqaynaa annagu asset baanu haynaa. Hadda shirkadu asset bay hayaan, laba iska rogo waaweyn, gaari booyada iyo qalab dhismo wixii loo baahdo. Shirkad ahaan waanu ku deeqaynaa, waananu kaga shaqayn doonaa inta shaqadu socoto. Aadna waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, intaba waa idin salaamayaa, iyo dhammaan nin walba xilka uu ku fadhiyo halkan ayaan ku salaamayaa, guddoomiyaasha xisbiyada iyo ururada. Annagu shirkad la yidhaahdo Vista Real Estate baan ka socdaa maanta. Adduun iyo aqoonba waa ku tabarucaynaa insha Allah. Waxaanu haysanaa injineero fiil kasta ah. Lacag la-aan ayaanu kula shaqayn doonaa inta dhakhtarku soconayo. Waxa kale oo aanu ku tabarucaynaa insha Allah lacag aanu goyn doono oo dee maamul baanu leenahay, guddoomiyuhun baan ahay, CEO-gii baa jooga, marka iyadana guddigaanu u sheegi doonaa. Lakiin halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaanu adduunna ku tabarucayno, aqoonna ku tabarucayno biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay ha barakeeyo, amiinaha. Ilaahay ha ka aqbalo sadaqada iyo tabaruca uu ku tabarucayna insha Allahu tacaala. Maamulkana markay isku noqdaan waxaanu ka rajaynaynaa wax gacan weyn baanu ka rajaynaynaa sidii looga bartay ee uu caanka ku ahaa. Marka Allah ka aqbalo, Allah ku barakeeyo. Waxa aadinku bishaaraynayaa bishaarada caawa lay soo gudbiyey ee hadda lay sheegay, iga dhegaysta. Markii xisaabtii laysu geeyey caawa halkan lagaga dhawaaqay 145,000 ayay noqotay lacagtii halkan lagaga dhawaaqay caawa. Waa arrin weyn, waa fadhi weyn, waa fadhi barakaysan, waa fadhi khayraad. Waxa weeye intaa aynu fadhino insha Allahu cibaado iyo khayr baynu niyeysanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Labada shirkadood ee waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil oo mas-uuliyiin waaweyn ay ka fadhiyaanna, iyaguna dee sidii caanka ay ku ahaayeen gacantoodii weynayd ee barakada badnayd ee khayrka badnayd ee lagu farxi jiray ayaanu iyagana rajaynaynaa insha Allahu tacaala berritoole inay soo dhacdo ayaanu rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo sadaqadu waa ta la hadhsanayo maalinta yowmalqiyaamaha, waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala banka qiyaame marka la taagan yahay qof waliba sadaqadiisa ayuu hadhsanayaa. Ilaahay sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, arsaaqda Allah ugu furo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo caawa halkan sadaqad ka bixiyey inuu naftiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkiisaba Ilaahay khayrkeeda iyo barakadeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waa idiin ducaynayaa. Ilaahay sadaqadaa haynaga aqbalo, Ilaahay dalkeenna haynoo barakeeyo, Ilaahay amni iyo ammaan dalkeenna Allah haynagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dalkeenna xumaan la doonaya Ilaahay waxa weeye ha ku celiyo, haynaga qabto ayaynu leenahay. Innagana quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha iswaafajiyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Aadna aadna waa u mahadsan tihiin.
Waa sharfan tihiin dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa caawa, maadaama ay tahay xaflad jamcu tabarucaad ah, xaflad sadaqad ah, xaflad dan guud ah, xaflad watacaawanuu cala albiri wataqwa ah, inaynu insha Allahu tacaala si wanaaga oo khayr ah inagoo isjecel inaynu ka baxno. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa soo kooban doonaa markan 2 daqiiqaynu in yar nala eegeysaan, maadaama hawshii weyneed inoo dhacday. Waxba hadal badan sii geli mayno, hadal badan caawa halkan ma oolin, madax badan inoo fadhida, laakiin way laga raalli ahaanaysaa. 2 daqiiqiyo bar baynu eegaynaa qaabka uu dhismayo cisbitaalka Caynaba International Hospital. Hadalladaynu soo koobayna, waxaan u yeerayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan isugu timi oo ay u mudan yihiin wasiiradeenna iyo salaadiinteennu, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xildhibaanada qaranka. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa xafladdan qiimaha badan haldoorkii inoo qabtay oo hormuud uu yahay Jaamac Karaaciin, oo ah samafalo weyn, arrimaha samafalka ka shaqeeya. Aan isleey saraarina iminka nasiib bay u heshay oo waa intay dheer tahay gobollada kale. Waxaa kaloo halkan jecel inaan ka bogaadiyo haldoorkii hindisahan lahaa ee reer Jarmal, iyo markii dambeba way ballaadheen, haldoor badan oo daafaha dunida ku baahsan baa hal abuurkan lahaa. Aad baan iyagana u bogaadinayaa. Cid kasta oo halkan qaanan ka bixisay iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa inuu uu miisaanka xasanaadkooda ku biiriyo. Dadaal badan oo qiimo badan. Ummaduhu markay isku tashadaan wax badan bay qaban karaan. Dowladuhu waxbay qabtaan, ummaduhuna waxbay qabtaan. Waxa aad aragteen ee samafalee dunida laga shaqeeyo ee haydaha caalamiga ama haydaha samafalka la baxay ee shisheeyaha ahi, Lacagta ay wax inoogu qabtaan marka laga tago ururada dawliga ah, dad bay ka soo ururiyaan, hal hal doolar bay usoo guraan. Taasi waxay macno u tahay in aynu inaguna wax qabsan karno, doolar doolar la isku dari karno. Aad baan u bogaadinaya dadka qurba jooga ee halabuurkan lahaa. Wax badan baynu qabsan karnaa haddaynu isku tashanno, talo fiican iyo hadaf fiican iyo himilo wanaagsan iyo hal abuur wanaagsan ayaynu u baahannahay. Intaa markaan ka imaado isbitaalkan, anigu waxaan ka mid ahay dadkii dadaalkiisa iyo hal abuurkiisa wax ku lahaa. Ugama jeedo faan, ugama jeedo olole, laakiin haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Xilli aan fogeyn oo qurbajoog fara badan oo weliba ururka Han iyo Himilo aanu teleconference yeelanay ayaan xilliyadii dagaalka Laascaanood soconayay waxaan kula teliyey, talooyin badan baa la weydiiyo maxaan qaban karaa. Waxaan kula teliyey in cusbitaalka Caynaba ee dhisan la ballaadhiyo si uu u kaafiyi karo culaysyada faraha badan ee bulshada gobolka Saraar iyo xaaladda dagaalka maanta ka socda Laascaanoodba. Runtii guddoomiye ahaan iyo Higsi Kayse iyo Shamis Cartan aad baan ugu bogaadinayaa. Dadkii aanu habeenkaa teleconferenceka wada lahayn bay ahaayeen. Hal abuur baa halkaa ka bilaabmay, gaar ahaan jaaliyadda Jarmalka. Mar labaad ayaa teleconference badan bay qabteen, dad aqoon-yahanaa bay casuubeen, dhakhaatiir gudaha joogta. Habeenkaana way ugu soo marti qaadeen. Aniga habeenkaana taladaydu waxay ahayd cusbitaal kalena waa la dhisi karaa, laakiin anigu taladaydu waxay ahayd sida loo maamulayo waxaa laga yaabaa dadku inay dhayalsadaan cusbitaalka. Waar kan hore haddaynu dhul isbeere helayno aan kordhino, hal abuurka ah in la dhisana ha lagu kordhiyo sidii loo hayn lahaa berito. Waayo dee hadday beri ay iska xidhmaanoo dabayluhu galaan, hagardaamayay ugu tahay. Way aragnimaan u lahaa mashaariic badan oo dowladdu fuliso ayay ku dhacdaa in cid sii maamusha ama sustainability in loo waayo. Aad baan u bogaadinaya, way ku dhiiradeen taladaa ay qaateen. Cusbitaalka magaalada Caynaba ka dhisan maanta ee dowladda Imaaraadku inoogu caawisay, dadaal badan baanu u gallay. Cusbitaalkaas magaalada Laascaanood baa markii hore loogu talagalay. Markii SDF t mashruuceedii cusbitaalka weyn ee Laascaanood oo lacag badan aynu gelinay uu ka soo hormaray, ayaa Cadaado magaalada la yidhaahdo mashruucan loo bedelay. Tab iyo xeelad ayaanu ku soo celinay. Dagaal adag baa ka dhacay, dhalinyaro ka shaqaynaysay hay-adda Carabta la shaqaynaysay baa xaggaa u duday. Dadaal fara badan baan la galay, ka galay, gaar ahaan anigu aan ka galay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadkaynu isku dhoweyn ayaa garwaaqsatay codsigii ahayd in Caynaba laga dhigo. Laba cusbitaal baa markaa la dhisay, Caynaba iyo Wajaale. Cid waliba waxay qabato cidna laga dafiri maayo, cidna lagama dambabasi karo. Wasiir Cali Xasan wixii uu biyaha ka qabtay dee laga dambabasi maayo, waa credit uu leeyahay, ama qarin maayo. Mucaaradka iyaguna ma qarinayo. Raganimadu waxa weeye qof waliba wuxuu qabtay in loo qiro. Guddoomiyaha la soo dhaweeyey, guddoomiyaha la soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay cidna waxay qabato laga dafiri maayo. Taa macnaheedu waxa weeye waa waajib saaran haldoorkaa mid waliba wuxuu qabanayay. Mashaariic badan baa dowladdii Axmed Siilaanyo ka qabatay gobolka Saraar, kor bay u soo qaaday. Maantana Marka la eego mashaariicdaasi waa kuwa Saraar gobolka ka dhigay. Ma dafirino wixii xukuumadda Madaxweyne Muusena ay qabatay. Inadeerkeen Wasiir Maxamed Kaahinna Caynaba hargan gobolnimo doon bay ku jirtaa. Dee waxaa laga sugayaa isaguna markuu keeno gobolkii Saraar laga dafiri maayo, ya isagana laga dafiri maayo. Ya marka waxaan leeyahay aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Anigu waxaan soo galay magaalada waddanka, waxaan soo galay muddo baan ka maqnaa, waxaan soo galay Daraato. Hawshana waxaa lay sheegay shalay galabtii ayaa lay sheegay. Marka waxa weeyaan dalna wuxuu ku dhismaa marka dadkiisu ay wax u qabtaan, dadkiisu dhistaan. Waxaan anigu hawshan kordhinayaa keliya waxa weeye, maadaama aan shalay maqlay galabtii, marka aan ku noqdo Oregon ee aan wad ka imi aan ku noqdo, waxaan ballan qaadayaa inaan si deg mas-uulnimaha uga qayb galo oo wax alla wixii karaankayga aan qabto oo aan kala shaqeeyo Jaamac Karaaciin iyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan, isla markaasna aan sidaa uga qayb galo. Aada iyo aadna waad u salaaman tihiin.
Waxaan marka hore salaamayaa guddida runtii soo qaban qaabisay mashruucan cisbitaalka ah ee caawa halkan loogu yaboohayo ee uu hogaaminayo Jaamac iyo Bidhi iyo tiimkii kale. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu xasanaadka iyo khayraadka hawshan ay galeen iyaga iyo tiimka kaleba Ilaahay ka siiyo. Xafladdan runtii xaflad ballaadhan weeye. Kolley caawana kolley jeebka gacanta rag badan waa geliyeen, qaar kalena waa soo socdaan iyo hablaba. Mas-uuliyiintii baa jooga dowladda, waxaa jooga asxaabtii qaranka, xildhibaanadii baa jooga. Kolley rag badanna kaftankii siyaasaddana waa raacsadeen, laakiin waxaan jeclahay maadaama ay barnaamijku yahay barnaamij aynu samafala oo dhakhtar loogu yaboohayo oo waxa aynu wadnay khayr yahay, in aynu xagga khayrka ku koobnaano oo kolley madallo kale oo siyaasadeed waa inoo dambeyn doonaane wixii kaftan iyo aragti siyaasadeeda xagga dambe loo daayo. Madaxda timi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagana waa salaamayaa. Dee wasiiradii iyo madaxdii iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin halkaa joogan, iyagana waan salaamayaa. Xafladda odayaasha inta kale timi, martida dhammaantood aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baa ii beriyey, waanu luno, waabanu isweyne, caawa baan ognaa inaan dad leena in dad jiro oo waxyaabo badan la qaban karayo. Markaa dadku baan sii salaamayaa aada iyo aada iyo aad wixii soo agaasimay, wixii arrintan ka soo shaqeeyey, inta ka soo qaybshay, intii wax ka bixisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba meesha bogtaa inay bogsato, qof walba muraadkiisa in Ilaahay u aqbalo, qof walba waxa ugu wanaagsan u jeclay Ilaahay inuu yeelaan Ilaahay ka baryayna.
Xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba oo xildhibaanada gobolka Saaxil ka soo baxay oo asal ahaan degmada Caynabo ka soo jeeda, $2,000 ayuu ku darsaday isbitaalka. Sacabkaynu u garaacaynaa xildhibaanka. Marka waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo salaadiinta caawa jooga ka mid ah. Soo dhawow, Suldaan.
Ilaahay baa mahadleh, nabadqab iyo caafimaadba halkan isugu kan keenay. Waxa aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaan dad badani inala joogin halkan, laakiin inagoo maanta nool oo Ilaahay maalin kale inoo dhigtay aynu joogno, inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno, inaynu dembi dhaaf weydiisano, inaynu ogaano inaynu maalmaha maalin ka mid inaan halkan fadhiyi doonin, oo aynu u dhaqanno qof berita dhimanaya, isa saamaxno, walaalowno, u midowno danteenna iyo danta dalkeennaba. Taasaan idigu wacdiyayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddidii qiimaha badnayd ee soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, wax khayr qaba oo wanaagsan oo bulshada Somaliland u danabaa keenteen. Guryahay dadku dhisaan, mashaariic kalaa la bixiyaa, waxaase keenteen meel maanta baahi weyn loo qabay oo shacbigeennu u baahan yahay, oo maanta meelo badan loo tago amba loo safri jiray amba gaadiidba loo soo raaci jiray, in dadkeenna halkaa degan ay halkaa ku helaan baahidoodii caafimaad ee amba Hargeysa loo soo qaadiyay amba Burco loo soo qaadiyay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo dowlad iyo shicibba. Waxa weeye wax wanaagsan oo inoo soo kordhay. Aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye shacabiga iyo dowladba haddii gacmaha la isqabsado, waxaynu samaysan karnaa wax kasta oo maanta baahideenna ah, hadday tahay waddo iyo hadday tahay iskuul iyo hadday tahay dhakhtarba, waynu kaafiyi karnaa. Sidaa maanta intaa halkaa aynu fidhnay qadarkaa yare saacadaha ah aynu ku ururnay qadarka lacagta intaa leeg, meel ay adduunka taallaa ma jirto. Meel walba haddaad marto, Maraykan, Kanadiya iyo Yurubba, meel daqiiqadaha lacagta intaa leeg laisu keeni karaa ma jiro. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadaasaynu haysanaa. Shacabkeennaa quruxda badan ee iskaashiga ku dhisaya waxbaynu haysanaa. Kudiyashay mudan yihin runtii in lagu daydo. Gobollada kalena waxaan leeyahay guddiyadaasoo kala samaysta, isku duubnidaasoo kala samaysta, si aa idina deegaankiina u horumarisaan oo aa wax uga qabataan. Waxa weeye sadaqad uu qofku la baxayo maanta inta uu nool yahay wixii uu bixiyeyba oo u horumaraysa, meel wanaagsanna kaga baxaysa. Qof kasta oo dawo ku hela, gabadh ku umusha, ilmo lagu dhakhtariyo, intuba qofkii maanta wax ku darsaday waa waxa uu meel sii dhigtay uu berrito najaxeeda ka heli doono. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigii quluubteennaba mid ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu noqonno dad sidaa maanta wax u qabsan kara oo muuqda, inaynu guddiga noqonno oynu qabyaalad ka baxno oynu qaran noqonno, uu magaceenu ahaado Somaliland ku koobnaado, gacmahana aynu isku qabsanno. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ooryaheena iyo ubadkeennaba Allah inoo barakeeyo. Haweenka quruxda badan ee halkan fadhiyanaya aad baan u salaamaya ee ka qayb qaatay tabarucaadka. Inkasta oo awal hore ragguuna waxay bixin jireen, laakiin haweenkeenuna maanta wayna garab taagan yihiin. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Raggaan haween wadanna rag noqon maayo, haween aan rag wadanna haween noqon maayo. Way isu baahan yihiin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad aan idinleeyahay gebigiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorta mashruucani waa mashruuc aada iyo aada u fiican. Ciddii soo qabaqaabisanaa Caynabo qol wax u tari maaya, qarankeena o dhan ba u tarayaa. Waxaana aada iyo aad aan u hambalyanaya ninkii Jaamac Karaaciin ayaa weeye, waa ninka qure bari ku hadhay. Waad iskaga timaadna idinku ya. Marka berigii hore waxaynu ku ficneen qolo kastaba magaalada dhisan jirtay, markaa magaalooyinkan way iscelcelin jireen. Imanka dee Hargeysa in wadanimo annaga imka hore waa taban ka badan Cidagalaha qola tilaaba ma ogtahay. Nin magaaladiinkii ku noqda, isku noqda oo camira oo camira. Imanka Burco waxa la yidhi dhaqaalaheedu uu yaraaday. Muxuu yaraaday? Dee dadkii la cashuur Hargeysa yimaadeen. Marka waxa weeye dowladduna waa inay wasaaradaha ay kala qaybisaa, oo masala ta xoolahoo kale ay geysaa Burco, ta kalluunka ay geysaa meesha maxaa Berbera, ta beeraha Gabiil amba Boorame. Saasaa markaa dadku haddaad aad magaalo qura dhisano oo baawurku isku yimaado waa lasoo guuraya, dee Hargeysa ina deeqi mayso. Marka aad iyo aad baan Jaamac oo ilaa tuulooyinka ka sameeyey, magaaladii kalena hodheelka ka sameeyey, waa fiican yahay in lagu daydaa weeye. Isbitaalkani Caynabo qura tari maayo, bari oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Islaantii umul raacisay tii u baahan in laga qalo way u baahan tahay. Laakiin waxaan jeclahay sida aynu caafimaadka uga shaqeynayno, cisbitaal aan qaran lahayn iyo nabadgelyo lahayn muu jiriya? Ma jiriyo. Dee aynu ku darna talada qarankana. Intaa in la weli isku timi tala qaran ma jirto oo tiri war maxaa inaga xumaaday, maxaa laynoo socdaa? Waa tanoo Jabuuti iyo agteena aheyd baa laynagu shirayaa. Maynu isweli nidhi war maxaynu ka yeelnaa? Waa in laga yeelaa wey. Innaga cadowga gacmaheena ku nooleynay. Hadda ragga ku shiraya lagu soo dhaweeyey Jabuuti Waareeya ka mid ah waxa weeye reer Beledweyne. Markuu daadku qaaday Beledweyne ayaan anoo la fadhiya Madaxweyne Muuse ayuu soo galay Jamaal Caydiid oo lacagtii ururiyey tabarc ahaa. Waxa weye guddoomiyihii rugta. Wixii maxaad ururisay? Wixii $750 oonay ku jirin buu yihi 150 uu bixiyo Dahabshiil. Markaasaana war intaa ku kaadiya. Muusaa soo booday, so layna odhan maya Somaliland maxay bixisay? Saddex buu ku daray. Dee waa idin ka joojiyey maanta oo ka xabad kuu soo sitee. Ya inagu geed sare, geed sare waa baynu moogta, geed sare waa ya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta mudantu way isku yimaadeen halkan, madaxweynaha loo tago, talaha isku yimaado, qorshahan u socda ee laynoo samaystay. Weli waxaan idiin sheegay de horta Somaliland laguma socday, Isaaq baa lagu socdaa. Ogaada, haddaa ay tooda noqoto inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorame iyo reer Laascaan la taaban maayo, waa idinka dadka loo soo socdaa. Somaliland waa kofarkii lagu isticmaalaye, waa qorshihii Maxamed Siyaad Barre ayaa wada socda. Waxaa laynagu dilayaa maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay. Dee markaa sultan, dee waxaa talaa loo baahan yahay, wesa talaa loo baahan yahay, duca loo baahnee, talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Marka marka waxaan jecel lahay inaynu tala galno, isku nimaadno, nuur iyo naaleeyo isku nimaadno, qaranka ilaalino, qarankeena ilaalino, dadkeena. Dadkeenu aad bay wanaagsan yahin, waa dad dulqaad badan, biyaha iska bixiyaan, caafimaadka iska bixiyaan, waxbarashada, laydhka, intaasoo sannadood bay iska bixinayeen. Haddaan nabaddaa yareen hogsaninay halkaas sheekh waxaa jooga, sheekhii saaxiibka ahaa, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdi, yahay wadaadadiina waa la xamanayaa. Wadaad idinkuna isdoorsiya Maxamed Sheekh Nawaajo Maxamed saaxib Sheekh Maxamed, wadaadana bisa ku qabo haddaa la yidhaah oo qaranka wax kasta ka xoog weyne. Dee waxaa halkan timi markaa waxaa la bixinayaa li dhaqaale oo dee labadii xusbi ee iskaga dambeeyey talada iyo maqalka soo laba may bixin ya shanshan kuma bixin soo maaha. Anigu Cabdijawaab buu hore sheego yidhi Faysal Waraabe xusbiga taayarku ugu wadaaba yidhi daawa daawa Cabdijawaab. Horta anu daawaan ku wadaa, laakiin khayrka kama hadho, ma ogtahay. Berowta Boom, magaalada Boom ayadana samaysatay cusbitaal, waa meeshii dee iskaa xus ka soo bilaabantay. Dee 1000 baan ugu deeqana, kunkii baan igu deeqaya insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kusoo dhaweeyay. Cali, soo dhawow.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada, madax dhaqameedka, hablaha qiimaha badan halkan fadhiya, aqoon-yahanka, guddoomiyaha saaxiibkay Maxamuud Xaashi, dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan aad iyo aad baan usoo dhowaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladaha noocani waa xaflado qiimo badan oo aynu isugu nimid inaynu dalkeenna iyo ummaddeenna wax u qabanno oo la iskaashado, oo sidii la sheegay waxa yaree qalbiga la isaga geeya ama la ururiyaa waxay noqdaan buuradhan ayay noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryaa xafladdan caawa aynu qaadhaanka isugu nimid inay noqoto mid midhaheeda aynu aragno isagoo qiimo badan iyo Caynabo oo qurux badan iyo cusbitaalkaasu si wanaagsan u shaqeynaya. Siyaasadda runtii dad baa si xun wax uga daya. Gobolka Saraar ama Caynabo runtii taariikhdu waxbay beddeshaa. Maanta reer Somaliland Uma aha gobole, waxay u tahay caasimad ka mid ah caasimadaha Somaliland. Waxaanay ku mutaysatay qiimaha faraha badan ee bulshada gobolkaa ku nooli ay u soo jiiday sumcadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Somaliland. Runtii cusbitaalkanu maaha cusbitaal gobol, waa cusbitaal qaran. Marka halka uu ku jiro iyo mowqica maanta aynu ka dhisayna aynu eegno, markaa waxaan jeclahay sidii hore loo sheegay in cusbitaalkaa la ballaadhiyo, qaadhaankiisana la ballaadhiyo oo si mug leh looga qeyb galo ayaan soo jeedinayaa. Dhammaantiina waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha isla xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ururka Kaah, xildhibaanada, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, guddiga qabanqaabada ee hindisaha arrintan cusbitaalka iyo qabanqaabada caawa xafladan inoo soo sameysay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa nin halkan nagala hadlay, Xildhibaan Kayse oo Maraykanka ka yimi oo gobol Maraykanka ka mida senator ka ah, iyo mudano kale oo la socday oo halkan inoogu yimi baan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolley in muddaana inala joogi doona, caawana hadal wanaagsan halkan ka jeediyey, bulshadana ilaa magaaladiisii Burco iyo halkan Hargeysiya intaba maxaan ku idhaahda ayay inala joogi doonaan. Arrinta labaad, arrin aad iyo aada u wanaagsan, waa arrin wax ka taraysa mustaqbalka horumarinta dalka. Marka meel dalka ka mida laga sameeyo wax barnaamija oo horumar ah, oo ama caafimaad ama biyo ama waxbarasho ama beero ama maxaanku dhahday barnaamij kalaba leh oo laga sameeyo, waxuu qeyb weyn ka qaadanayaa guud ahaanba horumarka dalka. Qaran baynu nahay, qarankuna waa gaadhiga. Haddii nina injiinka yeesho, nina geerbogoska yeesho, nina candhada yeesho, gaadhigu gaadhi ma noqdo, nibo meel buu in yar ku haystaa. Hadduu qaranku wada tallaabsan waayo oo horumarkiisa wada socon waayo oo horumarkiisa qeyb laga wada qaadan waayona, aada iyo aada buu u wiiqmaa. Marka waxaan qirayaa barnaamijkan inuu yahay hal abuur aada iyo aada u wanaagsan, hindise ku tayasho leh, arrin aada iyo aada u wanaagsan, bulshadana wax ka taraysa, gaar ahaan gobolka Saraarna qeyb weyn ka qaadanaysa. Xafladaha had iyo jeer laga yaro wanaagsan in laysu jajawaabo, qolyaha qaarkoodna inay meelaha qaarkood yar xoqooqaan oo wax ka yaro daydayaanna way isaga yaro barteen. Caynaba Saraar gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland buu u baahan yahay. Gobolnimada Caynaba, degmada Caynaba kor u qaadisteedii sanad iyo bar horteed baan anigu soo gudbiyey, baarlamaanka la fadhiya ilaa iyo imika. In adeerkay Maxamuud Xaashi uu qeybta dhan maxaanku dhahdaye uu hogaamiyo, maantana laga yaabaa hadda aniga inuu Caynaba iga yaro xigsanayo. Waxaana qabaa dadka taariikhda Caynaba ilaa iyo aabihii ku suntaysa inaan anigu ka mid ahay. Aadan Tarabi baa halkan ka kacay, mujaahidkaas waanu is ag fadhinay, hoostuu hiqdaa ka lahaa. Munaasabaddan aada iyo aad buu usoo dhaweynayey, oo ay sababtu tahay ayadoon carrigaba waxbaba laga qabanin, ayadoo carrigaba aan laga soo tallaamin xadka, ayuu aniga ciidan iga soo kaxistaan Caynaba u soo diray. Ilaa iyo hadda waan garanayaa, dareewalkan soo saaray Gumbuur buu ahaayo, ayaan dhaweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Malaa in baa inina waxaa laga yaaba inay garanayso, in badanina inaanay garanayninoo isagoo aada u haraadan Isagii midhadh la socday ayay inan u yimaadeen, mase biyana waa maxay ku yimkeeda waar biyana siin mayn, ordoo naga tagay bay ku yidhaahdeen. Halkiibuu maanse ku abuuray aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aada iyo aada u wanaagsan. Inantuu la hadlayaa, xaaladdana wuu tilmaamaya. Waxaa ka mid ahaa: dawgii haangaraad baan gudcurkaaga dabagelin, dumar baad ka tahay oo taana dembi taana kuma lihid, adigoo dar lumiyo qaar daba marayana dawacwaalu kugu ciyin, dawa dumar baad ka tahay oo dembi kaana kuma lihid. Caynaba taariikh badan bay soo martay, waayo badan bay soo martay. Gabayadii Cabdil maxaanku dhahdaye Maxamuud Daalin baa tafatiraya: cadceed baa fardaha noo dhasho, waa cawaaduun, Cismaan baa jareeyey ee wacqaanay cududu duugoobin. Maxamuud Obinaar waayahaasay soo barto, nin waliba meel buu kaga suntana. Ta maanta socota ee gobolka Saraarna ninka soo gudbinaya waa aniga. Kuma soo gudbinayo, kuma soo bandhigayo anigoo Habar Jeclo ku kala qaybinaya Caynaba. Waxaan soo gudbinayaa anigoo qaranka Somaliland wasiirkiisana ah, guddoomiyihiisa xisbiga Kulmiyana ah, halgankeeda dheerna u soo galay, doonaya inaan Caynaba lagu ogolaado cod qarannimo oo aan lahayn, maxaanku idhaahdayey, qabyaalad, gobolaysi, kala qaybi, hebel ku xumeen. Mayna Bixaa qaadanaya gobolka Caynaba? Miyuuna Xaashi qaadanaya? Miyaan anigu qaadanaya? Caynaba waxay ka mid tahay 8 gobol oo dalka ka mid ah, oo gobolladii dambe ee gobolladii hore ee ansaxsana aan ka mid ahayn. Gabiley baa ka mid ah, Sayla baa ka mid ah, Oodweynaa ka mid ah, Balligubadlaa ka mid ah, Badhan baa ka mid ah, Taleex baa ka mid ah. Sababaha xeerka iyo sharciyadda iyo maamulaya waxaa ka mid ah hadda imika gobollada sideedahee aan tiriyey, gobolka Balligubadle ee Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, degmada Balligubadle waa C. Gobolka Saraar magaalo madaxdiisa degmada Caynabo waa C. Gobolka Taleex Xaysimo magaalo madaxdiisa Taleex waa C. Gobollada marka la eego baaxadooda iyo tiradooda dhulka ay ku fadhiyaan, marka aanu qiyaasno wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ugu badan gobolka Saraar, waxaa ku xiga gobolka Xaysimo ayaa ku xiga. Gobolladaasi markaa wax fara badan oo lagu aqoonsaday leeyihiin, baaxadooda, tiradooda, populationkooda, xoolahooda. Gobolladooda qaarkood, maxaanku dhahday, Taleex iyo Caynaba waxay ka mid yihiin shanta degmo ee dalka ugu badan livestocka dalka lagu haysto, hadduu geel yahay iyo hadduu loo yahay, iyo Soomaaliya weligeed yaalaheed intay jirtay. Waa Ceelafweyn, waa Gar Adag, waa Caynaba, waa Xudun, waa Taleex. Way leeyihiin gobolnimadooda. Intaan la raadin horta waxaa ka horeysa in degmooyinkooda iyaga kor loo qaado oo laga soo qaado positionka iminka ay joogaan ee C-da ah oo lasoo gaadhsiiyo B. Marka waxaynu doonaynaa barnaamijyada noocaas oo kale ihi waa barnaamijyo qaran. Gobollada waxaynu doonaynaa inay gobolladeennu iswada raacaan. Gobolladeenna iminka doorashada oo kale waxa ansaxsan oo keliya oo distoori ah oo gobol doorasho ah oo xeer number 91 ku yaala waa lixdii gobol ee hore. Waa waxa weeye waa Awdal oo Saylaca, waa Maroodijeex oo Hargeysa ah, waa Saaxil oo Berbere ah, waa Togdheer oo Burco ah, waa Laascaanood oo intay Sool ah, waa maxaanku dhahday, waa Sanaag. Inta kalena waxay u baahan tahay in la isgaadhsiiyaan oo ay goboladooduna, maxaanku dhahday, kor u soo kacaan, sharciyadoodana aynu, maxaanku dhahday, wada sinno. Sidaas marka waxay u baahan tahay indho yaroo gobolna inaan lagu eegin, indho qabiilna inaan lagu eegin, indho xisbina inaan lagu eegin, indho doorashana inaan lagu eegin. Aniga aragti ahaan, aragtida xisbigaan madaxda ka ah ee aragtida xukuumadda xisbigan ka tirsan, gobolladaa looma soo gudbinayo sifo qabiilaysan, looma soo gudbinayo sifo, maxaanku dhahday, si kala. Haddaba dareemo noocaasi way jiraan.
Idinka qarin maayo, dareenno noocaasi way jiraan. Dee qaar lagu xamanayaana way jiraan, qaar aan lagu xamanayni baa jiraan. Faysalkan halkan fadhiya hor fadhiyaaba waxaana nooma qirsana, mar walba cunuhu nahaya, laakiin waxaan ka aan qirayaa inuu qadiyaadka nationalka ah ee qarannimada meel qaran ka taagan yahay. Maamaa baa jirto, waxaa la yidhaha gaalka dil baa la yidhi, garkiisana sii. Meel baan halkaasaan isla ogol lahay. Maxaan isla ogol lahay? Dowladda Etoobiya imika maxaan ku dhahday arrintii heshiiska is-afgaradka, memorandum of understanding, waa heshiis is-afgarada. Kii rasmiga ahaa baashihii halkan inaga hadlayay ayaa guddidii xukuumadda u xilsaartay, madaxweynuhu magacaabay, ka mid ahaa raggii soo tafatiray heshiiska inaka qeybta halka waxaynu la tegayno. Maalin shanaadii, maalin lixaadiina ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay in uu hirgelayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh dhibaatada uu ka sameynayo isagaa sheegay. War dayaaradaha waxbaha ku warwareegin ord Xamar wax kaga dhis buu yidhi, Xamarka kuma baqayo. Xusbiyada qaar baanaan iskaga ra'yi ahayn, waa qadiyadee. Haddii Somaliland la aqoonsado, ma Kulmiya qaatay aqoonsiga Somaliland? Soo qaran Somaliland la aqoonsan maayo. Arrinkaa qodobkaa waxaan odhan lahaa, tartanka wuu furan yahay, damaca siyaasigiina wuu furan yahay, xilka in la kala doono oo nin waliba uu doontaana way furan tahay. Laakiin waxaynu faacannahay oo iminka maanta dee Soomaaliyaba dalkii aynu isku dowladda ahayd buu ahaa, waa la laayahay. 32-ka sannadood doorasha kamay dhicin, mid local government kamay dhicin, gobollada mid walba ciidamo qabiil baa ka tirsan. Tale wasiir ninka madaxweynaha maanta Somaliland xukuma, Muuse Biixi, Siilaayaa ka horreeyey, Daahir Riyaalaa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey, ilaa iyo yabyabkeennii nin waliba wuxuu xukumaa barasaabada dalka, waxaa xukumaa ciidamada dalka, taliyaha biliisku amriya, taliyaha ciidanka qaranku xukumaya. Ninka maanta fadhiya Xamar ciidan uu leeyahay oo uu xukuma ma leh. Puntlandna ciidan qabiil baa jooga, Kismaayona mid qabiil baa jooga, Baydhabana mid qabiil baa jooga. Waxaan jecelahay cid waliba inay xasuusnaato qarannimada wax laguma yahay, qolonnimo waxba laguma aha. Nin qolonnimo inagu kaxayn karaya ma leh, nin qolonnimo inagu dareerin karanayana ma leh, nin qolonnimo wax ku xukumi karayana ma leh. Ninka wax xukumaana qarannimo wax ku xukumaya, ninka maxaanku dhahday xil doonayaana qarannimo xilka ku helaya. Marka waxaynu u baahan nahay, dariiq dheer baynu soo marnay, waayo dheer baynu soo marnay, dhibtaasaynu soo marnay, hadda meel baynu maraynaa. Mar kastaynu meel maraynana maxaanku dhahday wax qabya ah baa jiraya, dhib baa jiraysa. Taana halkaasaynu maraynaa. Cusbitalkan caawa aada iyo aad bay guddigu halkan qabanqaabo wanaagsan bay samaysay. Mas-uuliyiintii halkan fadhiday, sharaa'igii halkan fadhiday, dadkii halkan fadhiyey, hadday urura yihiin, hadday xusbiye yihiin, hadday baarlamaan yihiin, qayb baa laga wada qaatay. Qaybta haddii laga qaatayna waxaynu u baahanay markaa inaynu sii kordhino. Cali iyo suldaanka labadaba waxaan la qabaa in la ballaadhiyo baaqiga haddayna in maxaanku dhahday shir dambe loo qabto oo maxaanku dhahday halkan in isku xaafadaba u badan oo timi, laakiin in la ballaadhiyo, reer Somaliland lagu ballaadhiyo. Cusbitaalkanina waa halkii Faysal, waa runtii hadduu qari waayo cusbitaal noqon maayo, ma noqonayo. Berigii dhaweyta COVID-19-kii markuu dhacay, xataa lacag kumaynaa soo helaynin dawooyinka, xataa cusbitaal xusbinimo kumaynaa soo helaynin. Waxaa cusbitaalada dawooyinkeenna imika taallaa, dawooyinka cudurrada qaarkood lagu isticmaalo, qaarkood baa waxaa lagu isticmaalaa qaadaan gaara oo caalamka meel gaara ka yaalo, la yidhahdo Global Fund baa ku jira. TB-da kama baraskaa ka mid a, AIDSkaa ka mid a, xanuunada qaarkaasa dowladaba ma hayaan caafimaadkooda. Dhakhaatiirteeniba halka fadhiyo, waxaa haya dad gaara oo sharaa'iga Oo lacagaha iyaga bixiyo ninka Bill Gates la yidhahdo, dadka noocaasi ay ka mid yihiin. Halkaa waxaan odhan lahaa, qarannimaynu baynu wax ku ururinaynaa. Dowladda cusbitaalka kale magaalada jooga mee dhakhtarkii maamulihii cusbitalka Saraar waabal dhakhtar istaag Faysal, ninkaa yaree gaaban ee halkaa taagan soo arki maysid. Waa dhakhtarka cusbitaalka iminka Caynaba ka shaqeeya maamula, isaga iyo oog xaaladda iminka aaggaa ka jirta waa ninka maamula. Waxaan qiraynaa in uu qeyb aad iyo aad ka laxaad leh oo qof bini aadmiga intuu qabta ka badan qabtay inuu ka mid yahay oo hadda soo gaadhsiiyey. Caawana cusbitalkana qeybtiisibuu ka qaaday. Dhakhtar, waanu ku ognahay adigana dani waxa u fiican qof loo markhaati furayo qarankiisu wuxuu qabtay looga markhaati furayo ayaa ugu wanaagsan adduunyada qaramada dadka ka yimaada. Taariikhdeed intaa ku gelaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha hawshan inagala soo qayb gala Faysale aad iyo aad buu umahadsan yahay. Da inta kalena waynu kula sii dhawaaneynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.